Waxaa dib loo furay maxkamadii gobolka Hiiraan si shaqooyinkeeda ay u qabato, sida warkani magaalada Beledweyne uu nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil oo aalaaba noo soo dira wararka ku aadan gobolkaasi Hiiraan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay garsoorka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Xafladda waxaa kasoo qayb galay dhammaan bahda garsoorka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, qaybaha kala duwan ee bulshada. Isku duwaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka gobolka Hiiraan, Maxamed Cismaan Macow Food Cadde, iyo Korneel Xasan Kaafi oo ka socday ciidamada booliska ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen in bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ay heli doonaan garsoor ku dhisan hufnaan iyo cadaalad.
Garsoorkii gobolka Hiiraan, maxkamadii degmada, maxkamadii gobolka iyo maxkamadii racfaanka, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii. Meel haddii bani aadam joogo, waxaa laga maarmaan ah bani aadamkaas in ay jirto system maamuleed iyo mid cadaaladeed iyo mid amni oo bani aadamkaa kala haga. Haddii aan taa la helin, waxay noqonaysaa sidii nolosha kayntii oo kale ay noqonaysaa, oo ah alqawiyu ya'kulu daciif, midka xooga badan in uu cuno midka tabarta yar ay noqonaysaa. Marka bani aadamka marka waxaa la rabaa in si cadaalad ah, cadaaladdu marka waxaa la yidhahdaa qofka daalimka ah yani way gaabinaysaa, qofkii madluumka ahaane koray usoo qaadaysaa, si labadooduba ay isugu yimaadaan meel labadoodaba ay raalli ka wada yihiin oo cadaalad ah. Marka cadaaladdaas Ilaahi subxaanahu watacaala uu noo tilmaamayo.
Annaga booliiska haddaan nahay, waxaan nahay gacmihii cadaaladda. Muddan waxaan ku shaqaynaynay, muxuu ahaa, iyadoo garsoorkii jirin, iyadoo maxkamaddii jirin, iyadoo tii degmada iyo tii gobolka iyo racfaanka intaba aysan jirin aan shaqaynayn. Waxaan ku shaqaynayna waxay ahayd, waxaan cadaaladda ka raadinaynay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadka waxgalka ah oo dhan, kiisaska dhaco oo dembiyada fududa inay ayagu bal wax ka galaan oo dadkaa kala xugmiyaan. Maanta Ilaahay mahadiisu haddii gobolkii Hiiraan uu helay maxkamad, garsoorkii oo dhan loo dhammaystiray, maantana ay furitaankii tahay. Runtii waxaan dhihi karaa shaqadeennii way sii labalaabmaysaa, wayna noo fududaynaysaa meeshii aan, muxuu ahaa, aan cadaaladda ka geenaynay odayaasha iyo culummada iyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakooy, ayaa sheegay in hadda wixii laga bilaabo ay furan tahay maxkamadda gobolka Hiiraan.
Maanta oy taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2019, maxkamaddii gobolka iyo tii degmada iyo tii racfaankaba way inoo furan tahay. Bulshadana waxaan jecelnahay inaan ugu adeegi doono si cadaalad ah, madax bannaani ah, iyadoo mataqaanaa garsoorku ay dabaqi doonaan mabaadiidii sharci laga rabay garsoorayaasha, ay ka mid tahay madax bannaanida iyo mataqaanaa dhexdhexaadnimada, daacadnimada iyo ixtiraamka, in bulshada mataqaanaa si ixtiraam leh ugu adeegaan. Markaan ku noqdo dhinaca madax bannaanida, mabda'a la yidhaahdo, garsooruhu wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaan hay-adaha dowladda, ka mid tahay sharci dejinta iyo fulinta wuu ka madax bannaan yahay, qaybaha bulshadana wuu ka madax bannaan yahay. Garsooruhu inuu bulshada dhex gala lama rabo, inuu tadakhul siyaasadeed sameeyo lama rabo. Meeshaa marka waxaa cad garsoorku inuu yahay mid go'doonsan oo aan bulshadii loo ogoleen. Waxa laga fogaanaya waxa weeyaan in mataqaanaa dhexdhexaadnimadii la ilaaliyo, in bulshadu u yahay shakhsi dhexdhexaad ah, ugu adeega si cadaalad ah. Tusaale ahaan, garsooruhu in shaksi uu yidhaahda bulshada ka mid a ama siyaasi ah uu yidhaahda, "Maanta martiqaad ayaan kuu wadayaa, maanta martiqaad baan aadaynaa ama waan ku casuumayaa," inay xaaraan ka tahay oon loo ogoleen. In xaflad ixtifaal weyn oo bulsho kale ay kasoo qaybgelayso oo xuduurkaas oo ka qaybgala waa suuragal, laakiin si gaareh iyo saaxiib gaareh garsooruhu looma rabo. Marka majaalkaas maadaama garsoorka uu ku jiro, marka waxaa la rabaa bulshadan inay ogaata in daacadnimo ay garsoor ku shaqayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.